Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac. Maxamed Jimcaale Raage.
Maxamed Jaamac. Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Yaa.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay. Kadib aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Xaggeed rabta adugu markaas jasiirad? Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa meeshii Ilaahay igeey Faransaan geli lahaa.
Haa, xaggee u socota? Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shukri Nuur.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000 aa iga maqan, 5,000. 5,000 aa iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga haaya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye, yaa la wadaayo?
Waxaa la wadaaya gabar aan dhalay.
Magaceed?
Falastiin Yuusuf Maxamed.
Aawada, xaggee joogtaa?
Waa joogtaa.
Xaggee?
Hadda walla weynay jirtaa.
Haye, lamana wadin?
Yaa.
Lama wadin miya?
Maya, way joogtaa hadda.
Lacagta yaa dhiibay?
5,000 waa naga maqantay. Maxamuud lacagtuu qirinaayo waaye oo 10,000 aheed oo dhahayo gooniyaan u haaya aniga gabar kaleeto.
Lacagta yaa dhiibay? Qofka la heshiiyey Maxamuud yaa?
Qofka la heshii ma waxa waaye hadda nimanka xiran kuma kamid ma aha, nin fakaday waayo oo maxaa la dhahaa Maxamed Cumar la dhaha.
Qofka kaa qaada lacagta ma Maxamuuda mase waa
Maxamuud waaye, Maxamuud Cali Maxamed waaye ninka lacagta hadda aan akoonkiisa ku shubno oo maxay ahayd ammaan ahaan ugu dhiiban.
Qofka wax ku wadaanay u ahaa?
Maxamed Cumar oo ahay, mana joogo.
Gabadhan kale u dhiib. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magacaa dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaada yaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, u dhiib qofka ku xiga. Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 4,000 gaaraysa.
Yah?
4,000 lacag.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Maxamuud Maxamed Jimcaale meesha ma joogay. Maxamuud Maxamed Jimcaale baa meesha jooga.
Maxamuud Maxamed Jimcaale iga qaad.
Yah?
Maxamuud Jimcaale.
Ninka kaa qaada ma taqaanaa?
Haa.
Ma fadhiya halkan?
Haa.
Aawo. Haye, yaa la wadaayo?
Wiil adeerkay dhalay.
Magaciis?
Saddam.
Aawo hadda?
Nairobi joogaa.
Haye, aduu maxaad ahayd marka?
Haa. Yaa.
Aduu maxaad u ahayd?
Anaga wakiilaa ka ahay.
Warqadda adaa qora miya?
Maya, warqad ma qorani, damiina ka ahay bes.
Cidda warqadda ku qoreed aawda lacagta lagu bixinayo, lagu kala qaadanayo, heshiiska ku gashay?
Anu ahay, anu ahay.
Adiga miya?
Haa.
Haye, qof ku xig. Magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Maxaa yaa la wadaayay?
Yar adeerkii dhale.
Magaciis?
Maxamed Cali.
Heshiiska yaa gala?
Anigaa la gale.
Adi maa gala?
Haa.
Haye, aaway ninkii la wadaayay?
Kenya ku xayraa.
Ya?
Kenya ku xayraa.
Qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Cali Cabdulle Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5,200 iyo baasaboor iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Labadaba?
Haa.
Laba say kaaga qaadeen?
Marka hore waxay soo martay Maxamed Jimcaale, kadibna Maxamuuda loo gudbiyey, asaa akoon ku shubay.
Haye, yaa la wadi rabo?
Wiilkaygoo la yidhaahdo Maxamed.
Aawo hadda?
Xaafaddu jiraa.
Ma joogo?
Haa, hadda inta ma joogo.
Haye, ii fadhiiso. Qof ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Faadimo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5202 baasaboor.
Haye, yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa la wadi rabo?
Laba gabdhood oon dhalay.
Aawan?
Xaafaday jiraan, ma joogaan.
Magacooda maxaa la yidhaha?
Gabadha weyn waxaa la yidhaha Xaawo Xasan Jaamac. Tan yarna Iqro Cumar Cismaan.
Haye.
Labadooda baanaa dhalay.
Haye, qof ku xigo weliba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Xaashi Jimcaale.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5000 iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa la wadi rabo?
Yaahee.
Yaa lagu wadi rabo lacag?
Wiilaa lagu wada rabay.
Magaciis?
Cabdalla Cali Maxamed. Fardoosa Cali Maxamed oo la dhashay.
Aawa wiilki?
Waa joogaa Nairobi uu jiro, waa keenay.
Haye, haye, ii fadhiiso. Qof ku xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Ruqyo Cumar Maxamed.
Haye, maxaa kaa maqan?
5000 oo lacaga.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali Maxamed.
Maxamuudaa kaa qaada miya?
Haa.
Yaa la wadi rabo?
Rabadaan Maxamed Cumar.
Ramadaana la wadi rabo miya?
Haa.
Okay, aawa Ramadaan hadda?
Waa wala weynuu jiraa.
Haye.
Waa kaas.
Maxamuud lacag haya miya mase asaa kaa qaada? Yaa wadi raba? Qofka wadi raba yaa waa?
Isagaa iga qaada, akoonkiisaa ku tuurta aniga.
Qofka wadi rabo heshiiska walgelaya waa?
Maxamed Jimcaale Raage. Anaa heshiiska la galay.
Okay. Haye, qof ku xigo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Caraba Xasan.
Haye, maxaa kaa maqan?
4800 lacag iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Xaaji Macaale.
Yaa la wadi rabo?
Nicimo Cabdullaahi Axmed.
Awda Nicimo?
Nairobi.
Haye, qof ku xigo. Magacaa?
Cabdullaahi Xaaji Fiido.
Haye, maxaa kaa maqan?
5500 ayaa iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Waxaa lii siiyey Maxamed Jimcaale Raagaa lii siiyey, Maxamuud aa loo dhiibay.
Yaa la wadi rabo?
Gabadh walaashay aa loo diray.
Magaceed?
Hani Axmed Maxamed.
Awda hadda?
Waa wada Nairobi oo geeyey. Barnaamijkan markoo dhacay waa la xiray, waa la xiray. Kadib barnaamij kale ku baxday. Miyaa waxay joogtaa waddan la dhahaayo Mauritania.
Ya?
Mauritania waddan la ay joogtaa hadda.
Markii dadku dhinteen kadib ay baxda miya?
Barnaamijkan oo ku waday Nairobi oo geeyey, waqtigaa ku heshiina oo dhamaatay. Kadib markaa soo raadiyey oo xiran yahay Allah.
Haye.
Gabadhi barnaamij kale heshay, barnaamijka kale ku baxday. Hadda waxay joogtaa Mauritania joogtaa, waddan la.
Yaa wadaad idinkaa wadeen miya?
Anaga le wadnaa.
Dadka inay dhintaan idinkaa wadiin miya?
Ya?
Dadku inay dhintaan idinkaa ugeysiin miya?
Dhimasho way qoran tahay, laakiin wixii lagula heshiiyey waa meeshii yaasho sooma.
Haye.
Waxaa waaye haddii lagu dhaho doombacaa la saaraa, markaas waa kala cabsanaysaa, laakiin marka waa la saaraa.
Okay, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Xasan Cali Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay iga yar Abuukar Cali Maxamuud.
Maxaa kaa maqan?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali Maxamed.
Qofka la wadaa magaciisa?
Abuukar Cali Maxamuud.
Xagoo jooga hadda?
Xamaruu joogaa.
Hoolka maxkamadda ma joogo?
Ma jooga hadda.
Okay, qof ku xiga xag geeskaas, geeska, geeska. Haye, magacaa?
Xasan Cabdi Cali.
Haye.
Waxaa liiwada Raxaawo Xasan Aadan.
Yaa wadaa?
Jimcaale.
Haye.
Maxamuud lacagta loo dhiibay 4000 lacag eh.
Meeqa kaa maqan hadda?
4000.
Ya?
4000.
4000. Gabadhii la wadaayo awda?
Nairobi bay joogtaa.
Haye, qof ku xiga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinaasir Aadan Maxamed. Waxaan wakiil ka ahay walaashay Raxme Cabdulaahi Maxamed. Waxaa heshiis la galnay Maxamuud Jimcaale Raage.
Nairobi iidaa iskeed u tagtay, asiga ma geenin, lacagna kuma bixinin. Lacagta waxaa loo dhiibay oo damiin ka ahaa, oo lacagta waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Maxamed. Anna waxaan ahaa lacagta qofka akoonkiisa ay ka baxday. Gabadha hadda Nairobi ay joogtaa, iidaa tagtay.
Gabadhi yaa geeyey Nairobi?
Wuxuu yidhi sii tag, iskeeda u baxday, jeebkeeda lacag ka baxsatay.
Warqad ma kuu qorantaa?
Waa ii qorantaha macal akoonka lacagta ka baxday, akoonkeyga waa wataa.
Warqadda kuu qoran heshiis oo heshiiska aad ku sheegtay, maxaad intay ka bilaabanay, intay ku dhamaanay qofka in la wado? Xamar may ka bilaaban mise Nairobi laga wadi lahaa?
May, Nairobi ay ka bilaabanaysa.
Heshiisku Xamar kuma jirin.
Xamar kuma jira. Asaa wuxuu yidhi babax adiga sii tag Yah, Miyota ku heshiiyeen.
Xaggee la gey lahaa? Xaggee la gey lahaa? Doonta markii ay gadoonto kadib miya mise ka hor waa?
May, anaga waxaan heshiiska waxaan galnay 30-kii bishii tobanaadaan galnay, waxayna noogu ekeed December ee noogu ekeed.
Shilkuna goormuu dhaca dadku dhinteen?
Shilkana wuxuu dhacay bisha 11aad 22-keedii meelahaasuu dhacay.
Intii heshiiska aad ku jirteen labada bil miya?
Labada bil waa dhexdooda waa.
Dhexdooda. Okay. Haye, magacaa?
Cumar Cismaan Ibraahim.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan lacag 13,000.
Mee qofaa lagu wadaaya?
Hal qofood.
Hal qof 13,000 baa lagu wadaaya?
Haa, baasaboor iyo fiisaa lagu wadaayay.
Intee la geynayo?
Talyaaniga.
Talyaaniga.
Haa.
Haye, yaa kaa qaada lacagta?
Jimcaale Raagaa wadaaye lacagta, ammaan ahaan waxaa loogu dhiibay Maxamed Cali Maxamuud Cali.
Qofkii la wadaaya aw?
Way joogtaa.
Intee joogtaa?
Inta maxkamadda hoolkeyna la joogtaa.
Aawda?
Faaduma, istaag.
Halkaasi mow dadka. Heshiis goorma gasheen?
Heshiiska waxaa hadda heshiiska ka soo wareegatay 10 bil.
Haye.
3 biloodaana ku balannay.
Haye.
Haa.
Xagga istaaga adigana. Qof ku xiga. Magacaa?
Muxudiin Hambal Cali Sow.
Haye, maxaa kaa maqan?
10,000.
10 maxaaye?
10,000 laba qofood lagu wadaayo.
Yah?
Laba qofood lagu wadaayo walaalahee.
10,000 maxay tahay? 10,000 shilin Soomaali miya?
$10,000.
Haye.
Haa.
Laba qofaa la wadaaya?
Haa.
Magacooda maxaa la kala yidhaha?
Mahdi Maxamuud Cali Sow, Nimco Cabdi Cali.
Xaggee la geynayo?
Mayota.
Yaa geynayo?
Xaaji Macaali.
Lacagteena idinka qaada?
Xaaji Macaali iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Aawan gabdhihii la wadaayo?
Maya, wiili gabar waaye.
Aawan? Istaaga.
Mahdi Maxamuud Cali Sow, Nimco Cabdi Cali.
Xagga taga. Sida iga baxay. Adigna raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaa?
Aadan Xasan Cali.
Maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5,500.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa?
Maxamed Jimcaale Raage.
Hay, yaa loo dhiibay lacagta?
Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Cali Aadan.
May, lacagti yaa loo dhiibay lacagta?
Maxamuud Jimcaale aan u dhiibay aniga.
Jimcaala u dhiibta adiga?
Haa, isaan u dhiibay, haa.
Warqad qoran ma haystaa?
Haa.
Haye. Yaa la wadaaya?
Wiil aan dhalay.
Magaciis?
Cali Aadan Xasan.
Xaggee la geynayo?
Jasiirada Mayotte.
Mayota la geynayo?
Haa.
Haye. Aawe?
Waa joogaa, hoolkoo ku jira.
U dhiib asiga mikrofon. Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Xaggee tagta hadda?
Nairobi aan tagay. Maxamed Jimcaale intoo iga diray marka hore. Waxaan ku heshiinay Nairobi markaan tago eelaboorka in uu qof kale igu qaabilayo oo asiga meelaan dego igu simaayo. Eelaboorkaas markaan ka degay, eelaboorkaa laigu dayacay marka ugu horreysay, anigoo weligeyga Nairobi aanan tegin, aanan cidnan ka garanayn. Alxamdulilah, sideenna khataba anigaa isdibiray. Laba isbuuc.
Xaggee ugu dambeyn tagtay? Meesha ugu dambeysoo tagtay waa?
Nairobi aan tagay.
Meel kale ma tegin?
Meel kale ma aanan tegin.
Jasiiradda Mayotte maxaa lagugu sheegay adiga inay tahay?
Jasiiradda Mayotte qayb ka mid ee Faransa intay tahay liigu sheegay.
Ha. Haye.
Aabba u garanaaba.
Haddii aad tagto maxaad marka maxaad faa'iidi lahayd?
Wallaahi waddankan shaqo la'aanaa nagu habsatay, shaqooyin iyo waxbaan ka raadsan lahayn. Waddanka wax looga cararayo idinkoo dhan waa la wada socotaan soo maa.
Xaggee ku dhalatay?
Muqdishoaan ku dhashay.
Xagga tag. Magacaa?
Magacaygu waa Bashiir Daawud Maxamuud. Waxaan ka socdaa walaalkay Cabdikaafi Daawud Maxamuud.
Haye. Ma joogaa hoolka?
Howlka ma jooga hadda, laakiin Xamaru joogaa. Markii heshiiska la gelayay wuxuu jooga Nairobi.
Meeqaa kaa maqan?
4500.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raaga heshiiska nala galay. Maxamuud Cali Maxamed akoonkiisa lagu shubay.
Xagguu jiraa qofka la wadaaya hadda?
Marka hore Nairobi uu joogay, in Nairobi laga kaxeeya qorshuhu ahaa.
Hadda xagguu jiraa?
Hadda Muqdisho joogaa.
Inta ma joogo hoolka?
Maya, hadda hoolka ma joogo.
Ninkaas u dhib.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Cali Ibraahim Maxamed.
Maxaa kaa maqan?
Lacag oo 4700 ah.
Yaa kaa qaada?
Lacagtaas markii hore heshiiska waxaa la galay Mahmuud Maxamed Cali Maxamed Jimcaale Raage.
Haye.
Qofka lacagta loo dhiibin waxaa Mahmuud Cali Maxamed.
Yaa la wadi rabo?
Ani.
Adaa lagu wadi lahaa?
Ah.
Heshiiska qofka galna adiga miya?
Maya.
Yaa gala?
Qof kale waay oo waalidkey ah.
Xaggee tagtay marka?
Ani waxaa rabi jasiiradda Mayotte.
Haye, xaggee tagtay marka?
Ma tagin, Xamar ma ka bixin ani. Baasaboorkii wixii dhan waa laga qaaday, fiisihii wixii aa kuu soo baxa la dhahay. Markii wixii intaan sugaya barnaamijkii meesha ka dhaceen, marka meel ma aadin ani.
Okay. Ii sheeg magacaaga marka.
Cali Ibraahim Maxamed.
Cali Ibraahim
Maxamed.
Okay. Yaa kale? Yuusuf, Yuusuf, iska daa. Yuusuf, waxaa u dhiibtaa ninkaas geeska. Xaggee lagu gey lahaa? Xaggee la gey lahaa qofkaa waday gabadha?
Gabadha dalka Talyaaniga.
Talyaaniga la gey lahaa miya?
Ah.
Magaceed?
Faadumo Cumar Cismaan.
Okay, ii fadhiiso adiga, gabadhana fadhiisana. Magacaa adiga?
Cali Aadan Xasan.
Cali Aadan Xasan.
Ah.
Waxaad Kenyad ka soo noqotay sooma?
Kenya ka soo laabtay, haa.
Meeqaa kaa maqan?
5500.
Yaad u dhiibtay?
Maxamed Jimcaale Raage.
Warqadii ma dukumentiga ma haysaa?
Yes, ha.
Ka soo qabo. Geeskaas u baxa labadiin. Igu dhiib. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye.
Magacayga Xuseen Cali Maxamed. Laba gabdhoodaa masiibadan iiga maqan oo la kala yidhaahdo Faxdi Xuseen Cali iyo gabadha kale oo la yidhaahdo Binti Faxdi Xuseen Cali.
Faxdi miyaa mise Fatxi? Faxdi, haye.
Iyo gabadha la yidhaahdo Binti Cali Nuur.
Oon adeer u ahay, midna aabbaheeda ahaa.
Binta Cali Nuur.
Waa kaas.
Maxaad rabtaa marka?
Waxaan rabaa gabdhahayga magtoodaan u taagana. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa gabdhahayga bacdama oo wadaadkaas uu iga dayacay dhaftoodii in la iigu xukumo gabdhahayga magtoodii. Wixii na dhex maray haddii aan ka hadlayo waqti lahaayana waa ka hadli karaa.
Heshiiska aad gasheen, heshiiska
Waa haystaa, waa qoraalkii aan haystaa.
Qoraal ku haysa hadda ma haysaa?
Haa, waa.
Aw ka soo qob.
Kala bixi, waa badan yihiin, kala bixi.
Xuseen Cali Maxamed miyaa magacaaga?
Haa.
Haye, ii fariiso. Haye, yaad qofkaad uda iyo qofka?
Laba qof oo walaalahe.
Aawan?
Mahdi iyo Naciimo.
Soo istaagana meesha. Warqadii ma haysaa?
Haa macalin.
Dadka la wadaayay ahay?
Naciimo Cabdi Cali, Mahdi Maxamuud Cali Sow.
Lacagta idinka maqan waa mise?
10,000.
Adigana magacaa?
Muxudiin Hambar Cali Sow.
Yaa idinka qaada?
Maxamed Jimcaal Raagi. Akoonka waxaan ku shubay Maxamuud Cali Maxamedne, asaa ii amray inaan ku shubo.
Magacaa?
Ruqyo Xasan Colow.
Adaa lagu wadi rabay miya?
Haa.
Haye, lacagta kaa maqan waa mise?
5,000.
Dukumentiga ma haysaa?
Ya.
Warqadii ma haysaa?
Haa, waatan.
Soo qabo. Orijinaalka aw?
Orijinaalka waa hayaa. Keen Xamdi, orijinaalka keen.
Amiin Aadan Maxamed ma joogaa?
Amiin anaa dhalay.
Ma joogaa?
Wiilkayga Nairobi aan kaaga soo hormaraha u dhahay.
Hadda inta ma joogo?
Haa, hadda ma joogo, Nairobi uu joogo.
Ma baxda adigu?
Ani ma bixin, ma dhaqaaqin, waa xanuunsaday.
Haye, goormay inaad baxda ahayd?
Ya.
Goormay ahayd inaad baxdo?
Goormay ahayda?
Inaad baxdo, haa.
Waxay ahayd bishii, adiga waxay ahayd bisha afraad 16-keeda.
Bishii afraad sanadkii hore miya?
Haa, sanadkii hore. Hal sana iga maqan tahay lacagta.
Heshiiskana goormaa gashay?
Heshiiska hee.
Goormad gashay?
Bishii maxay ahayd sanadkii 2024-ta bishii afraad 16-keeda.
Microfonka isticmaal. Bishii afraada inta bishii afraad kuma taale.
Bisha afraad miyaa mise bishii Bisha afraad waxaan u malaynaa, si fiican muu akhriyay.
Ya. Microfonka isticmaal.
Kugu qoran tahay maxaa?
Adi iska daa intay adiga microfonka isticmaal.
Haa, meeshay kugu qoran tahay.
Anaa inta anaa hayba anaa ujeeday.
Haa.
Isticmaal microfonka. Xilliga lagu wadaayo goormay ahayd? Warqadahan iska dhaaf maamo, warqadahan iska daayay, microfonka ku hadal. Kaqa.
Haa, xilligii la i wadaayay 2024-ta bisha afraad 16-keeda.
Bisha afraad 16-keeda lagu wadaayo.
Haa.
Dadka dhintana goormay dhinteen?
Ya.
Dadka dhintay goormay dhinteen?
Haa. Dadka dhintay waqtigay dhinteen ma ogi, waa xanuunsanaa aniga, waa jiifay.
Haye.
Aniga waan jiifay, waa xanuunsanaa. Kadib markaan maqlay afaarahaas oo anna aan soo roonaaday, waa u imid, waxaan dhahay lacagtii isii walaalow, amarkaana dhacay, aniga waa iska nagaanaa. Kadib way meermeeriyey, beryaan ku siinaa, beri dambaan ku siinaa, sug sug sug, soo ilaha waa la xiray.
Haye.
Haa.
Intee in laga xanuunsaneed?
Jasiiradda Mayotte.
Intee in laga xanuunsaneed?
Haa, aniga bil waa iyo ku dhawaad bil iyo wax la jiro waa xanuunsanaa.
Haa. Dadkii adiga kula midka ahaa ma baxeen mase waa jooga?
Haa. Haa, dadkii aan iskula qornayn guddigaa naloo sameeyey, gabaraa guddi madaxa naloo dhigay, dadkaas Allaha u naxariisto.
Waa tageen.
Waa dhintay. Wax yaraa kasoo haraa la sheegay, 12 qof miyaa mogaa kasoo hartaa la sheegay.
Haye. Haye.
Haa.
Microphone isticmaal. Haye.
Waa kaasay, ana tayda ma gelin, waana iska xanuunsaday, waana soo kacay. Hadda lacagtii iga maqan, lacagtayda sanaday maqan tahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanahaa lacagtayda in la isiiyo.
Okay. Haye. Ho, kaale. Magaalada kama dhaqaaqin soo ma adiga?
Kama dhaqaaqin magaalada, maalin gees uguma bixin.
Haye, qof kale u wareeji sii warqadeed. Iska fadhiiso. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya.
Ikraan.
Ikraan, magacaaga dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Maxaa kaa maqan, Ikraan?
Lacag 5,000.
5,000.
Haa.
Yaa kaa qaaday?
Maxamuud Cali Maxamed.
Yaa kuwadi rabay?
Maxamed Jimcaale Raage.
Xaggee tagta adigu? Ma baxda mase ma bixin?
Maya, maya, annaga subax arbacaa bixi rabnay, galab talaadana waa la qabtay.
Goormaa bixi rabteen?
Subax arbaco.
Arbaco.
Haa.
Talaadana waa la qabtay.
Talaadaa la qabtay galabteedii, haa.
Marka magaalada kama bixin adiga?
Maya, maya, ma bixinbo. Fiisaha waa haystay laakiin ma bixin.
Okay, hay, ii fariiso. Qofka liigu dhib. Magacaa?
Cabdikariin Cismaan Maxamed.
Adaa bixi rabay miya?
Yaa.
Adigaa bixi rabay miya?
Maya, ana laba gabdhooda oo dhimatay, midaan abtoo ahay iyo walaashay oo hooyadeed ah.
Gabadha dhintay maxaa la yidhaha?
Gabadhaa dhinta waxaa la lahaa Leyle Cismaan Maxamed oo 31 jir ah iyo gabadheeda Aamin Axmed Baashi oo 6 jir eed.
Leyle Cusmaan
Maxamed.
31 jir miya?
Haa.
Yaa kale?
Iyo gabarteeda Aamine Axmed Baashi oo 6 jir eed ay wadatay.
Haye.
Yani familkaasaan ka socdaa insha Allah.
Lacagtii?
Lacagtii waa nala soo celiyey. Haa.
Maxaa rabtaa marka?
Gabdhihii nimankaan ballanteena la galeen waa naga baxeen, gabdhihiina way dayaceen, xuquuqdooda yaa la iska rabaa. Markii anaka markabaa noola sheegay ilmahayna doonay saareen.
Ballanteeda Maxaa laydin sheega?
Markab inay saarayeen, markab talxiis oo Mayoota sokor u qaaday inay saarayeen ay noogu sheekeeyeen.
Muxuu u qaadaa?
Mayoota inuu sokor u qaadayo, markab sokor qaadaya noo sheegeen in ilmaha la saarayo. Maana doon nooma sheegin.
Gabdhuhu Gabdhuhu sokor may ahayn marka?
Maya, markabkaas oo meesha aadayaan saarayna.
Ay dhaheen.
Aa dheheen anaka.
Haye, kadibna?
Maana anaka doonba ma noola sheeginbo. Doonta Munasar markuu soo dhigay aan aragnay in doon lagu lacday.
Haye.
Aa.
Yaa heshiiska qofka galayaa waa oo lacagta wareeji?
Heshiiska islaha wareertay aa wareejisay oo hadda joor jirto.
Maxaa isku tihiin adiga dadkaa dhinta?
Leyla.
Labadaba maxaa isku tihiin?
Mid daada aan iga weyneyd waa walaashay, waa Leyle Cismaan Maxamed Gaclaa lahaa, Cabdikariin Cismaan Maxamed Gaclaa lee dhahaa.
Haye.
Gabarta yarista inay iyadaa dhashay.
Abtiyaa u ahayd?
Haa, abtiyaan u ahayo.
Haye.
Oo gabarteena waddan nabad oo Maleeshiya ah laga keenabo meeshaas buufiskaas le in la geeyo, Faransiiskana loogu sheekeeyey in sharci bilooyin gudaheed lagu sii haayo.
Ya?
Faransiiska in sharci bilooyin gudaheeda la siinayo oo markab la saarayo loogu sheekeeyey gabarteena.
Haye.
Marka dambena doonaa la saaray, gaaji iyo rafaad iyo silic ay u dileen.
Inay dhinteen goorma maqasheen?
Waxaa maqalnay horta waxaa lasoo dhigay Munasaraa soo dhigay 22-dii mar maqrib camal ay tahay.
22
Facebook aan ka aragnay, raadisaan galnay.
Bishee 22?
22-da bish 11aad sanadka 2024 eed.
Haye.
Adiga habeen hal saac amnooti aa Munasar lasoo dhigay, hooyo dibadda joogtaa aragtay, way igu soo sheergaraysay. Abriirtii aan raadisay dadkan. Adiga maalinta Axadda eed, galab Jimce eed, maalinta Axadda eedaa aa xaqiiqsan in gabarteena la duugay oo meed ee tahay, gabarta kalentana badda loogu tuuro, laakiin Leyla la duugay, gabartana badda loogu tuuray ee ka naxday Leyla saas u dhimatay.
Yaa badda lagu tuuray? Leyla
Waxaan la xiriirnay dadkii dhibanayaasha ahayo oo la badbaadiyo xerada lagu hayay Madagaskar.
Maya.
Googolkaan galnay, isbitaalkiiaan raadinay.
Sug waxay qofka badda lagu tuurayaa waa maamada mase waa gabadha?
Maya, gabadhaa koodii dhimatabo, maamada gadaal dambe dadka meydka ahayo oo meesha oo laga dejiyay ka mid ahayd.
Ha, cunugta yaraa dhimatay miya?
Cunugta yaraa kow dhimatay badda lagu tuuraa kow saqiiraday ka bilaabatay musiibada.
Goorma idinku war dambaysa idinka xiriirkeeda?
Xiriirkeedu waxaana ugu war dambeysay 7da bisha 11aad iyadoo dhehaysa cawadaan baxaynaa oo habeen ay 8da ay soo gelayso.
Waxay korayaan mid ii sheegeen waxay raacayaan?
Maya, cawadaas inay badda galayeen ay noo sheegtay macnaha.
Laakiin wax la raacaya midna ma oga.
Waxaa la raacayo maya, koodii hore noo sheegtay in markab la raacayo.
Haye.
Oo markab lagu heshiiyey marxuumadda.
Markay ay badda gelayso iyo xilliga waa dhimata laydin leeyahay inta udhexaysa intee leeg waa?
Wallaahi waxaa u dhexaysa 3 weeg camaloota. Xataa habarta anaka waxaa la xiriir ninkaas u shaqaynaya Maxamed Jimcaal oo hadda maqan oo Cabdiraxmaan Shooble, wuxuu noo sheegay in gabarteena iyo sharci marka la siiyo kaarar la siinayo ee gabarteena iyo gabarteeda ee mar hore ay nabad tageen aa hooyo loogu sheekeeyeybo.
Ya.
Hooyo waxaa loogu sheekeeyeyba ilmaheeda inay mar hore sama tageen oo 11-ka 12-ka bisha ayuu yidhi gabartaada way sama tagtay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi wuxuu kula soo cariiriyey luulo waa la qaabilaya, marka la qaabilaa kaarar iyo la siinaa, markaasay kusoo wacay ee internet iyo hesho.
Qofka dhaha saas yaa waa?
Waxaa waaye Cabdiraxmaan Shooble nin la yidhahdo, Jimcaale shaqaalihiis ka mid ahay.
Haye.
Haa.
Jimcaaliyaa idin baray idinka?
Jimcaale anaka maba aqooninba, Jimcaale ma aqooninba anaka xaafadaheena iyo dadka xaafadaheena ka baxay. Waxaa tiri waxaa dalaal ka ahay Jimcaale nin u shaqeeyo Cabdiraxmaan Shooble loo.
Haye.
Haa, ninkaasaa anakana baray Jimcaalaha iyo waxaas.
Okay. Muxuu yahay marka dalabkaaga? Maxaad dalbanaysa?
Marxuumiintaas oo silac lagu dilo, guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad helaan.
Cadaalad noocee? Waxa adiga rabto cadaalad
Cadaalad waxay xaq u leeyihiin te waxay xaq u leeyihiin, waxayna xaq u leeyihiin aan raadin mayno.
yah.
Cadaaladday xaq u leeyihiin aan maxkamadda ka rajaynaynaa insha Allah.
Waxaad dalbanaya ma jiraan?
Walax kalento anaga inay cadaalad aan helna aan dalbanayna ma laha.
Inay cadaalad helaan aad dalbanaysa.
Insha Allah cadaaladda insha Allah waan helaynaa.
Warqadii ma haysaa? Ka wax dukumentiga ma haysin? Wax dukumenti haysin ma leh? Wax dukumenti haysin ma leh? Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Magacaaga dhamaystir.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, haye, maxaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan lacag $5,000 eh. Waa kaa.
5,000-aa kaa maqan.
5,000 iga maqan.
Yaa la wadi raba?
Anaa ligu wadi rabay.
Haye, xaggee tagta adugu?
Hay. Ya.
Xaggeed aaday?
Meel ma aadin.
Xamar kama bixin?
Ma ka bixin.
Haye.
Anoo bixi rabo aa la xiray.
Goormaad bixi rabtay?
Waxaa bixi rabay November, maya, December aa bixi rabay, December bilowgeeda bixi rabay. Waxaa la xiray December bil oo adiga shanteeda meelahaas in aan bixi rabay. 2da December ama 3 December waxaa la xiray dadkan.
Haye.
Saasa dib u dhacay. Fiisa xataa waa helay.
Adiguna goormaad bixi rabteen?
Waxaa bixi rabay December aa bixi rabay. Dadkan waxaa la xiray December aa la xiray.
Marka ma bixin idinka?
Ma bixin.
Ii fariis. Magacaa?
Magacay Cali Ibraahim Maxamed.
Cali Ibraahim Maxamed miyaa lagu yidhaha? Cali, hay, maxaa kaa maqan?
Lacag oo 4,700.
Haye, yaa kaa qaada?
Lacagtaas Maxamed Cali.
Maxamed Cali wey. Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali, Maxamuud Cali.
Haye.
Qofka wadahana waxaa waaye oo qofka i wadi rabay waxaa waaye Maxamed Jimcaale Raage.
Ya. Haye.
Qofka la wadi rabayna ani waay.
Adaa lagu wadi rabay?
Ah.
Xaggee lagu geyn lahay?
Jasiirad Mayotte.
Haye, ma baxda? Intee tagta marka?
Heshiis ma Xamar ma ka bixin. Heshiiskaas waxaa galnay bishii 11aad 17deeda 2024. Xafiiska oo Jimcaale imaaday. Waxaa la rabay meesha inaad tage kowda bishii koowaad 17dee 2025.
Goorma lagu wadi rabay marka? Waxaan rabaa Sug wax yar.
Hay.
Waxaa tiri heshiiska waxaan galnay 17-kii bishii 11aad 2024, soo ma?
Ah.
Goormaa lagu wadi lahay?
Aniga 2 bilooda fiisahaas soo baxaa la dhahay. Meeshaas in 2 bilooda qaadanaya meeshaas kowda bishii koowaad 17deeda 2025-ta in Jasiira Mayotte aan tago. Marka anoo fiisihii sugayay aa meesha aa wax ka dhaceen. Marka fiisihii weli ma isoo bixin ani.
Haye.
Baasaboorkii wixii waa la iga qaaday, weli wax ii soo baxay ma laha. Marka barnaamijkii xafiiskii wixii dhan waa la xiriyaa la dhahay. Saldhigga waa berinaata, waa meesha ku xiran yihiin aa la dhahay. Wax dowladdaa xirtay.
Iska dhaaf xiritaankee, adigu fiisa kuma soo bixin?
Weli wax ma ii soo bixin ani.
Wax kuu soo baxa male?
Ah.
Okay. Ii fariiso.
Dukumentigeena waa haystaa.
Okay, dhib male, ii fariiso. Magacaa?
Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Maxaa kaa maqan?
3000.
3000 miya? Xaggee lagu gey lahay?
Mayotte.
Yaa ku wadaaya?
Maxamed Jimcaale.
Raagaa?
Ah.
Haye, xaggee tagta marka?
Aan Nairobi aa tagay, soo laabtay.
Yaa ku geeyey?
Maxamed Jimcaale.
Aa Nairobi ku geeyey. Nairobi xilligaa tagta ma xasuusataa?
Waxaa tagay October.
Yah?
October.
Bishii 10aad. Yah?
Aa tagaa October aa tagay.
Maalintii tagta ma xasuusataa?
Maya.
Yah?
May.
Goormaa ka soo laabatay?
Waxaa soo laabtay December.
Maxaa u soo laabatay?
Ani markii arrintan dhacda soo laabtay.
Haye, marka arrintu dhacaysa xaggee joogta?
Nairobi aa jooga.
Goormaa Nairobi lagaa wadi rabay?
Ya?
Goormaa lagu sheegay Nairobi lagaa wadaayo?
Dadkaas markay tagaan ani labada laay sidii dadkii markay soo hadlay anina waa iska soo laabtay sidii markay arrintaas dhacday.
Yah?
Dadkaas markay tagaan meeshaas aa ku xogtiin waa ani labadaa lilaay.
Nairobi intee leegaa joogta?
Ya?
Meeqa maalinaa joogta?
Nairobi waxaa jooga bilaa jooga.
Yah?
Bil.
Bishaas yaa ku biilaya?
Anaa isbiilaya.
Haye, safarka bisa ee lacagtu miyaa?
Safarka bes lacagta safarkana way iga ceshtay.
Yaa ka ceshtay?
Isagii.
Sabab?
Sida arrintaas markay dhacdo waxaa dhahan waa laabanaa dhe lacagtada kaa ceshanaa lacagtii oo ii goostay sidaa kusoo laabtay.
Lacagta laga goosta maxay ahayd?
Lacagta tikidka iyo waditaanka, lacagta waditaanka.
Yah? Haye.
Oo ii goostay.
Haye.
Haye.
See kaaga goosta? See kaaga goosta?
Asaga hayay lacagta maana asaa dhe lacagta kista lacagtaa meesha kuu geeya kaa reebanaa ani sidaa kusoo laabtay lacagta markuu ka reebtay.
Meeqaa lagaa reebtay?
Lacagta muxuu reebtay ma uu sheegi karin.
Meeqay ahayd marka hore?
3000 ahayd, 2600 soo celiyey.
2600 soo celiyey.
Ah.
3000 inay ahayd.
Ah.
Haye, dadka kale afar afar kun iyo shan shan kunaa lagu qaadaya, adiga 3000 maxaa?
Waa ku heshiin.
Heshiiska ahayd miya?
Ah.
Warqadii lagu qoro adu?
Waraaqad muu ii qoran, waraaqad lacagta aa ku diray iyo iyo bisa kaa.
Wax yaa heshiiska gala, adiga amase cid kale?
Ya, anaa la socdaa way walaalkii.
Haye.
Ani waa taagnaa markaa heshiis gelin.
Warqadii lacagta lagu diray ma haysaa?
Ah, waxaa ahaa xeelaalii Liibaan xafiiskiis aa geeyey.
Ma haysaa adu hadda?
Maya.
Warqaddaas ma haysin? Magac sheeg.
Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Cabdiqani.
Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Raagayaa ku bara adiga? Maxamed Jimcaale yaa ku bara?
Maxamed Jimcaale waxaa wiil oo wada igu soo xiray sidaa uu waa ugu maaday.
Ya?
Wiil oo Nairobi aa isku baran aa igu soo sheegay, aa igu soo tilmaamaa sidaa ugu maaday.
Nairobi horaa u joogi jirta miya?
Weligay ma tagin.
Ya?
Weligay ma tagin.
See marka Nairobi adoo joogo lagugu soo xiray?
Aan Nairobi ma joogo, intaa joogay. Yani social media wiilkiis kala hadalna bas.
Qofkaas la hadashay social media ayaa waay?
Wiilaas naqaano ah.
Haye, si fiican u hadal, wax dhacay noo sheeg.
Wiilaas naqaano ay.
Haye.
Hay. Sidaa ula hadal ninkaan igu soo xiray, ninkaan sidaa ugu maaday.
Maxaa lagu dhahaa marka? Muxuu qabtaa la yidhi ninkaan?
Ninkaas dadku soo wadaa liidhahay. Dadku soo wadaa.
Haye.
Sidaa ugu maaday.
Wiilka kula hadlaya xagoo jooga?
Wiilka Nairobi joogo.
Haye.
Hay.
Dadka aad adiga qareenka u tahay xaggee joogaan? Fiiri, wakaaladda galka ma ku jirtaa? Ku jirtaa. Okay.
Soo gudbi documentiga. Si fursad wax. Si. Haye.
Waxaa abukaato ah Saare Xaaji Jimcaale. Wiilka la wadayna waxaa waaye Cabdalla Cali Maxamed. Heshiiskana waxaa la galay Maxamed Jimcaale Raage. Muddada heshiiska la galna waxay ahayd 16-ka bisha 10aad 2024, waxayna ku ekahay heshiiska 16-ka bisha 12aad 2024. Wiilkana Nairobi aa la geeyey, maamadaa lacagta dhiibatay, ayadaana soo celisay. Wixii qarash ku baxaya Nairobina faamiligaa dabarnayn.
Haye. Nairobi idinkaa geyseen?
Ayagaa geynahaa, lacagtaa loo geeyey lacagtooda.
Heshiiska intuu xaguu ka bilaabanaya? Heshiiska Maxamar ka bilaabantay Nairobi?
Heshiiska Xamar oo ka bilaabanaya, laakiin heshiisku wuxuu ahaa macnaha xaggaas sii geeyey.
Haye.
Travel agents karaa lagu xiraa xaggaas marka la tago. Arrintaa markay dhacdana waa la soo celiyey, lacagtina looma soo celin, 5,000 ay ka maqan tahay.
Ii sheeg magacaaga, abukaate.
Firdows Cali Maxamed.
Okay. Lacagta 5,000 markaa kulligeeda idinka maqan mase waxbaa qaybaa idinka maqan?
Haa, lacagta dhan waa maqan tahay, waxba looma soo celin.
Wax loo soo celiyo ma jirto.
Wax loo soo celiyo ma jirto.
Haye, aaw Maxamuud, aaw iyo Jimcaale. Haye, documentigan maxaad iska difaacaysiin? Haye. Ya.
Dukumentiga wixii annaga wax nagu leh oo sax ah waxooda waa leeyihiin, kamana inkirsanin.
Waxooda hee?
Kamana inkirsanin, waa diyaar, waa siinaynaa insha Allah. Laakiin wixii inaan ogaano wixii inay sax yihiin, dadkii wax dilay iyo wax
Fiiri kuwan ho.
Inay yihiin inaan ogaano. Lacagta anaga waxay ku qoran tahay xafiiska, waa naga xiran yahay xafiiska. Aya, bes, aya. Maya, sugan fiirsho. Aya.
Fariiso adi, fariiso ya.
Ama leeyihiin.
Soo day, soo day, soo day.
Aya. Aya. 5,000 waa sax. Wixii inta ku qoranba waa sax. Wixii qoranba waa sax. Maya. 22.
Ya, dacwadu 2 saac 3 saac baray ahayd, maxay iyagaa soo dahay jooga miya? Documentigan muxuu yahay marka? Muxuu yahay kan kii hadda miya u boobsii? Hay.
Xasan Cali waa Cali Aadan.
Haye, si haye dukumentigaada.
Ah, ya.
Ha, okay, muxuu yahay dukumenti? Microfonka isticmaal.
Haa, dadkan waa ka qaadnay, laakiin dad aan wax siinaa jiraan. Hubinaan rabnaa inaan hubino waxooda waa siiyayna, wixii nagu yeesho waxaan diidanahay male annaga. In dad Nairobi la geeyaa jiro, iyaga iska soo noqday oo sugi waayey wixii waa wax la diidan yahay ma jiraan.
Xeer ilaaliye, gal gabagabadaad 119. Maya, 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 gabagabay dacwadaada. Kaala soo bax adigi, fiiri, soo fiiri maamada. Hal daqiiqo, xeer ilaaliye, wax maamada sugaynaa. Microfonka sii, kaala istaag halka. Magacaa?
Bare Maxamed Xasan.
Ya?
Bare Maxamed Xasan.
Maama, istaag waxyar. Istaag. Barre Haye.
Maxamed Xasan. Hay.
Qofka la wadaa adig miya?
Aha.
Xaggee lagu geynayo?
Meel mayo tollo.
Meel ku taal ma taqaanaa?
Wallaahi dhegtale ka maqlay.
Haye, dhegtaa ka maqashay?
Ha.
Yaa ku wadaaya?
Maxamed Jimcaal mayna.
Okay, haye.
Aka.
Lacag meeqaa lagaa qaada?
Ya.
Lacag?
He, 4500.
Haye.
Aka.
Xagee ku shubtay?
Wallaahi waxaa lagu shubay yar oo ma aqaan magaciisa, laakiin inuu meel fadhiya lii sheegay nootaayo. Allah aa lagu shubay, laakiin Maxamed Jimcaale lacagteen aniga hayo.
Haye.
Aka.
Ma ka baxday magaalada?
Ma kama bixin.
Xamar kama bixin?
Xamar kama bixin.
Haye.
Aka.
Heshiis goormaa lagula gala? Ma xasuutaa bishi?
Wallaahi waxaan u malaynaa meesha waraaqada ku taala kule bishii 10aad meelahaas waa.
Haye.
Aka.
Maxaa marka safarkii maxaa ku dhacay?
Wallaahi safarkii ma aqaan, wallaahi kuley arrimaa dhacay, marka dadaa meesha ku dhintaa la sheegay, marka wixii waa isku xumaadeen.
Ma adigu safar wax safar ma gelin marka?
Aan wax safara ma galin.
Ay, ii fariis, ii fariis. Hay, xelaali, fariiso, waar fariiso, wiilkaaga maaha. Gal 119.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waa Xeeralyaha Bukhaari Maxamuud Maxamed, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobka 69 iyo qodobka 12aad xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 8aad farqadiisa koowaad xarafka ee xeerka nidaamka garsoorka. Waxaan maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir u soo gudbinayaa gabagabada xafiiska xeeralyaha guud ay eedeysanayaal ka yihiin toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan. Gabagabada xafiiska xeeraalinta ee waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafka e ee xeerka habka ciqaabta. Eedeysanaha koowaad Maxamed Jimcaale Raage ina Maryan Cali Jimcaale, 62 jir, ku dhashay Xamar, degan Shibis. Eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir, ku dhashay Xamar, degan Yaaqshid.
Eedda koowaad ee xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, xaqiiqada faleed ee ay sameeyeen baan marka koowaad soo bandhigayaa, kadibna waxaan ku xiri doonaa xaqiiqada xeereed. Mudane guddoomiye, waxay si wada jira u sameeyeen ka ganacsi addoomo muddo dheer. Waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ka kaxeeyeen dhulkooda hooyo. Waxay muwaadiniin Soomaaliyeed u gacan geliyeen dad manaxayaal ah oo ajaanib ah oo jooga dalka Kenya, jasiiradda Madagaskar iyo jasiiradda Miyota. Dadka waxaa loo yaqaan magafayaal, waa koox ka shaqaysata ka ganacsiga iyo daabulka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa ay dadka loo gacan geliyey cuntadii iyo biyihii ka daadiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba falka noocaas ah waxa uu leeyahay tiirar. Tiirarkiisa waxaa ka mid ah kow oo labada tan eedeysane si wadajira u sameeyeen, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Waxa ay qaabileen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka dhaadhiciyeen mala-awaal iyo humaag ay iyagu u sawirayeen xaqiiqo, laakiin aan xaqiiqo ahayn ee noqotay dabin. Waxa ay qoreen muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxa ay rareen muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxay ka rareen dhulkii waxayna geeyeen waddan kale. Waxa ay ku wareejiyeen dad ajaaniib manaxayaal ah. Falalka noocaas oo kale ah waa modern slavery waxa la yidhaahdo, ama addoomeed ganacsi, addoomeed casri ah weeye. Dhacdooyinkaas iyo tiirarkaas waxa ay si toosa u hoos imaaneysaa markii lagu dabaqo xeerka ciqaabta, qodobka 456 xeerka ciqaabta la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha oo lala akhriyey qodobka 45aad dembi socda oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta ka qayb qaadasho dembi. Mudane guddoomiye, eedda qodobkan xafiiska xeeraalyuhu wuxuu soo bandhigay caddaymo, dokumentiyo, nootaayo, muuqaalo iyo sawiro. Intaa waxaan uga gudbayaa eedda koowaad. Eedda labaad ee xafiiska xeer ilaaliyaha, xaqiiqada faleed ee ay sameeyeen labada eedeysane, waxa ay si wada jira u sameeyeen fal aada u foolxun una naxariis daran ee ku xusan qodobka 456 xeerka ciqaabta oo lala akhriyay 447. Falkaas foosha xun waxa ee arxandarrada waxaa ku naf waayey 28 muwaadin ee Soomaaliyeed. Falkaa ay sababeen dhimashada 28-ka Soomaaliyeed waxa ay u gacan geliyeen dadka ajaaniibta ah ee magafayaasha ah. Dadkii magafayaasha waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dileen badweynta Hindiya, iyagoo ka daadiyey cuntadii. Dhacdadaas waxay si toosa ugu dabaqmaysaa 456 lala akhriyey 447 oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta. Mudane guddoomiye, eedda qodoba kan waxaa xafiiska xeerlaaliyu soo bandhigay caddaymo. Caddaymaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay waxaa ka mid ah muuqaalo. Waxaa ka mid ah muuqaalka koowaad doontii ay la saaray, muuqaalkaasi waa ka mid. Muuqaalka labaad waxaan xafiiska la wadaagnay shan muwaadin oo Soomaaliyeed oo lagu riday god. Lama odhan karo waa la xabaalay, sababtoo ah waddanka lagu aasay waa waddan gaalo, qabuuraha lagu aasana waa qabuuraha dadka kiristaanka ah, hal meel baana lagu riday dadka ah. Haddaba dadka markii ay noolaayeen waxay waayeen xorriyaddii nololeed iyo movementigii. Markii dhinteenna waxay waayeen xuquuqiyaadkii asaasiga ee marxuumku uu lahaa. Waxaa ka mid ah dadka oo aan ka xusi karnaa Allaha u naxariistee Najax, Allaha u naxariisto Caasho, Allaha u naxariisto Muumino, Allaha u naxariisto Leylo oo dhiba ehelkeedii halkan ay hadda lagu wareysanayay, iyo Maandeeq. Kow, dhibaatada dadka markii ay dhinteen ku dhacday iyo xuquuqaha ay waayeen. Kow, waxay waayeen xaqii aasidda. Laba, waxay waayeen xaqii mayridda iyo kafantii.
Saddex, waxay waayeen janaasadii lagu tukan lahaa. Afar, waxay waayeen xaqa raacidda meydka, dadkii raaci lahaa. Shan, waxay waayeen ducadii iyo dadkii loo ducayn lahaa. Sawirkaasina waa sawirka aan maxkamadda la wadaagnay, muuqaalkaas oo caddaynaya. Mudane guddoomiye, garsoore, dhammaan sababahani waa sababaha iyo natiijadii ka dhalatay ficilkii labada eedeysane xafiiska xeeraalyuhu uu kusoo eedeeyey. Eedda saddexaad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, xaqiiqada faleed ee ay sameeyeen. Xaqiiqada faleed 1dii bishii koowaad 2024 ilaa 22kii bishii koowaad 2024 bay dhacday. Waxa ay galeen dembi hodmid sharci darro ah. Waxa ay sameeyeen ama waxay hantiyeen hanti, waxay haysteen, waxay bedeleen, qariyeen, dabooleen, raatireen, isticmaaleen, xawileen lacago ay ku heleen sifo sharci darro ah, lacagahaas oo asalka ka timi la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xaqiiqadaasi waxay si toosa ugu dabaqmaysaa xeerka lacag dhaqidda, qodobkiisa labaad, farqada koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 28aad sharci lamber 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, ka hortaga sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka, oo lala akhriyey qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta. Mudane guddoomiye, eedan saddexaad waxaa xafiiska xeeralyaha guud usoo bandhigay caddaymo cadcad oo sharci ku dhisan. Waxaa ka mid ah eedeysane Maxamed Jimcaale Raage, Salaam Bankigiis, akoonkiisa Salaam Banki 30825912, lacagta laga diray, lacagta la dhigay akoonka ah waa 3,851,961.5. Lacagta laga saaray waa 3,851,557. Marka la isku daro akoonka 2 sano gudahood, lacagta dhex martay waa 7,702,519.35. Akoonka eedeysanaha koowaad uu ku leeyahay Dahabshiil 011 085, Maxamed Jimcaale Raage, akoonka uu ku leeyahay Dahabshiil lacagta dhex martay waa $112,550. Eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed, kootada Salaam Banki uu ku leeyahay 33450050, lacagta laga dhigay iyo lacagta laga saaray ba waxaan rabaa inaan la wadaago. Lacagta la dhigay 2 sano gudahood waa 3,303,843.59.
Adagaa hurda kiciya meesha, adagaa hurdaya.
Lacagta laga saaray 3,329,641.96. Total waxay noqonaysaa lacagta la dhigay lagana saaray akoonka dhex martay 6,633,485.55. Akoonka eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed Dahabshiil, lacagta dhex martay waa $19,179. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida saxda ah ka ganacsiga addoomaha waxaa la yidhaahdaa human trafficking is the fastest growing criminal industry in the world, oo macnaheedu tahay ka ganacsiga dadku waa warshada dembiyada ugu kobaca badan adduunka marka loo fiiriyo. Waxaadna ka dareemaysaa 2 sano gudahood labada akoon ee Salaam Banki dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen, midna 6 milyan, midna 7 milyan baa dhex martay. Intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo xaqiiqada xeereed iyo faleed iyo natiijada labada eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo gudbiyey eedooda iyo gebagabadii. Eedeysanaha saddexaad, eedeysane Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jir, ku dhashay Xamar, degan Shibis.
Xaqiiqada faleed. Ugu horreyn waa sarkaal guud. Waxa uu si khalada u adeegsaday awoodda xafiiskiisa. Waxa uu dhibaateeyey ama dokumentiyo uu qoray lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed. Eedeysane Cabdiwahaab dhammaan dokumentiyada maxkamadda xafiiska xeeraalintu la wadaagay waa ninka ansixiyey. Sidoo kale waa eedeysanaha xafiiskiisa laga soo qaaday dhammaan dokumentiyada. Eedeysane Cabdiwahaab waxa uu sameynayey arrintan muddo dheer, taasoo ku tusaysa inuu ku talagal u sameeyey falkaa. Haddaba xaqiiqada xeereed ee ay waafaqayso waa qodobka 250 xeerka ciqaabta, ku xadgudub awoodda xafiiska oo lala akhriyey qodobka 45aad, dembi socday oo lala akhriyey qodobka 39aad farqada labaad xarafka k ee xeerka ciqaabta. Haddaba mudane guddoomiye, dhagaraha iyo dembigaas waxay galaafato ku naf waayey 28. Dokumentiyada sida gaarka ah oo uu qoray oo aan ka xusi karno waxaa ka mid ah Allah u naxariistay Fatxi Xuseen Cali iyo Binti Cali Nuur, Najax, Caasho, Muumino, Aadan, Leyla iyo Maandeeq, oo Leylana ay ahayd hooyada dhashay gabadha 6 jirka ah ee Aamino Maxamed oo markii u horreysaba dhimatay. Dhammaan ficiladaas iyo natiijadaas ka dhalatay sarkaal Cabdiwahaab haddana ah eedeysane maxkamadda hortaagan waxa uu badbaadin karay nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa uu ka doorbiday shilimaad. Waxaan u gudbayaa eedeysanaha afraad Ibraahim Cabdi Ibraahim Cabdi Ibraahim ina binti Abuukar Iimaan 24 jir, iyo eedeysanaha shanaad Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune 21 jir, iyo eedeysanaha lixaad Mawliid Cabdullaahi Abuukar ina Hude Xasan Daahir 29 jir, eedeysanaha toddobaad Mubaarak Maxamed Xasan. Waxa ay si wada jira u kaalmeeyeen eedeysanaha koowaad, labaad iyo eedeysanaha saddexaad, waxayna ku kaalmeeyeen oo ay sameeyeen falalka aan kor ku soo sheegay. Waxa ay ku kaalmeeyeen inay helaan faa'iido. Waxa ay ku kaalmeeyeen inay dhintaan inay dhintaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraysa 28 qof dokumentiyadooda. Falkan inay si joogto ah ugu talagaleen waxaa ku tusaysa waxa ay sameeyeen muddo dheer bay sameynayeen. Haddaba xaqiiqada faleed ee ay waafaqayso waa qodobka 298 farqada koowaad ku kaalmeyn dembi xeerka ciqaabta oo lala akhriyay qodobka 45aad. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, caddeymaha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey si kooban haddaan u dulmaro waa dokumentiyada nootaayada, nootayooyinkii, dokumentiyadii nootaayada kow, dokumentiyadii dhibanayaasha oo sawiradii dhibanayaasha, muuqaalkii, dhaqdhaqaaqii iyo qiraalka laga qoray eedeysanayaasha. Dhammaan marka la isku daro waxay ku tusayaan xafiiska xeelaalinta oo ka duulaya waajibaadka uu farayo qodobka 110 iyo 163 oo caddeeyey in dambi dhacay eedeysanayaashuna yihiin kuwii dembigaa galay. Haddaba qiraalka xafiiska xeelaalintu uu soo gudbiyey waa qiraal waafaqsan qodobka 68aad iyo qodobka 149aad. Qareennada eedeysanayaasha iskama rogin caddaynta sharciga ee xafiiska xeerlaalintu soo bandhigay. Doodooda guud waxaa laga fahmi karayay inaysan diidanayn falka dhacay, laakiin ay aada ugu soo celcelinayeen in la sheego qodobada madani ee loo gafay ee ay rabeen in qodobo madani ah lagu soo daro. Saas darteed xafiiska xeerlaalinta waxaa ku filan qodobada iyo falka ay sameeyeen Iyo natiijada ka dhalatay in eedan xafiiska xeer ilaalintu uu soo gudbiyey. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaasha falka ay sameeyeen si ay ummadda Soomaaliyeed uga badbaado arrinta tahriibta iyo ka ganacsiga addoonsashada, si ummadda Soomaaliyeed uga badbaado lacagta madax furashada ah ee laga qaadayo carruurtooda, si dhallinyarada Soomaaliyeed uga badbaado ku dhimashada ay ku dhimanayaan xeebaha sabab la'aan, si dadka falkaa ku jira aanay ugu dhiiran inay sameeyaan falal dhagaraysan oo arxandarro ah sida falakan oo kale, si eedeysanayaasha loo mariyo ciqaab u dhiganta qodobada xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey, si ay u fahmaan eedeysanayaashu dhibaatada dhimashada iyo addoonsashada leh ee ay sababeen ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed, si ay u helaan cadaalad dadkii ku naf waayey falka ay sababeen eedeysanayaashu, si ay u samraan waalidkii ku waxyeeloobay natiijadii waxyeeladaas oo ay soo gaartay mid maskaxeed, dadka qaar dhiikar iyo sonkor iyo waxbaa ku dhacsaa xogta ku maqlay, si ay dadkaasi uga samraan waxyeeladii jireed ee soo gaartay dadkii laga soo badbaadiyey awlaaddoodii, si ay ummadda Soomaaliyeed uga samarto dhaqaaliha xajmiga lahaa ee aan soo bandhignay ee laga qaatay, si ay ummadda Soomaaliyeed u helaan cadaalad, si loo qaado ama loo dabaqo xeerka dembiyada iyo ciqaabaha loo dabaqo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir ka codsanayaa inay eedeysanayaasha ku hesho qodobada xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta. Kow, labo, inay eedeysane Cabdiwahaab kala laabato ruqsadda nootayada maadaama lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed isagoo og sharciga iyo natiijadii ka imaan kartay. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsantah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas kadib maxkamaddu waxay fursad siinaysaa qareenka difaacaya eedeysanaha koowaad iyo labaad inuu gebagabadiisa si kooban usoo gudbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ahna jermanka fadhiga maanta, kaaliyaha maxkamadda, xafiiska xer ilaalinta, saaxiibadii qareenada difaaca iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha dacwadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, mudane gudoomiye garsoore, magacaygu waa qareen Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Waxaan qareen u ahay Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed. Waxaan rabaa inaan soo koobo anoo maxkamadda ku dheereyneynin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaan waafaqsanahay dhammaan doodafeedyadii difaaca qodobka 116 faqradiisa labaad iyo presentationka halkan aan ka jeediyey. Guud ahaan nuxurkaasi oo ahaa in muwaakiliinteyda aanay gelin faldambiyeedyada kala duwan saddexda eed ee xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyey, Asbaabta iyo nuxurka doodeedani waan waafaqsanahay, mana rabo inaan wax kale oo dheeraad ah ku daro, maadaama xafiiska xeer ilaalintu eedda qodobka 114 keliya oo hadda xeer ilaalihii intii uun uu noo soo dul maray. Haddana waxaan rabaa saddex nuqdo keliya inaan dul istaago. Nuqdada koowaad waxaa waaye, anigoo waafaqsan caddeymaha iyo doodaha hore aan halkan uga jeediyey, haddana waxaan rabaa saddex nuqdo keliya inaan dul istaago. Nuqdada koowaad waxaa waaye caddeymaha xafiiska uu soo jeediyey oo sheegay inuu cadeymo uga dhigayo. Waxaa ka mid ah warqad oo xafiiska u soo gudbiyey maxkamadda ay ku qoran tahay magacyada iyo macluumaadka dad gaaraya 47 qofood inay haayaan. Maxkamaddana hal qofood oo ka mid ah uu xafiisku markhaati ahaan oo ugu soo gudbiyey aysan jirin, si dadkaasi ay u caddeeyaan ama u sharxaan waxa ka dhacay doontaas iyo dhibaatada ka dhacday uu xafiisku halkan ka sheegay inay ahayd dadkaasi in cunnadii iyo biyihii laga jartay, cunnadii iyo biyihii laga daadiyey, iyo sidoo kale inay dadkaasi sheegaan siduu hadda xafiiska xeer ilaalintu gabagabada uu ku sheegay ee ahayd in muwaakiliinteedu dad ay rareen. Ereyga isticmaalo waxay ahayd dad ay rareen, oo muwaakiliinteedu ma alaab la raraayo miya? Waxyaabaha la yaabka leh ay ka mid tahay waxay ahayd marka dadkaas maadaama qaybo ka mid ah uu sheegay xafiiska xeer ilaalintu inay macluumaadkooda hayaan, xaqiiqada dhabtaana dadka ka hadli kara ay iyagu yihiin, inuu magacyadaasi maxkamadda hor keeno, listigooda maxkamaddu in markhaati aan u dhegaysato. Xafiisku marka halkaas markaad u joogtid waxaad u malaysaa xafiisku inay ku kooban tahay eedaasi, uusan wax caddeyn ah oo raad leh uusan wadanin. Nuqdada kale oo muhiimka waxaa waaye 28 qofoodaa dhimatay uu yidhi xafiiska. Warqadaha uu soo gudbiyey mudane guddoomiye garsoore waxaa ku jirtay IOM statement ee qortay 25-ka bishii November 2024-tii. Xafiiskaa soo gudbiyey warqadaas. IOM waxay leedahay accident, ereyga isticmaalayaan waa shil, accident ayaa doon ka dhacday, maxkamadduna way haysataa IOM statementiga soo saarto. Waxaa ku dhimatay leedahay shan qofoodaa ku dhimatay accidentigaas ka dhacay badweynta Hindiya. Macluumaadka soo gudbiyeyna ka mid tahay. Ma sheegin warbixintan IOM ee kuma sheegin ay ayaguba tix raaceen in dadkaasi doontaasi saarnaa biyihiina laga jaray, la addoonsaday, la dhibaateeyey. IOM-tana ma sheegin, ayaguna waa soo tix raacayaanoo caddeen ahaan ayay maxkamadda ugu soo gudbiyeen. Waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah 28-ka qofood oo xafiisku soo gudbiyey ay leeyihiin waa geeriyoodeen, hoos waxaa ugu sii qoran inay u baahan yihiin xaqiijin dheeraad ah dadkaasi geeriyooday. Warqaday soo gudbiyeen xafiiskay ku qoran tahay. Marka in isku soo duubay waxaad moodaa dhammaan caddeemaha ay soo gudbiyeen xafiisku inaysan tilmaamaynin faldembiyeedka muwakiliinteedu ay mas'uul ay ka yihiin. Waxayna ahayd xafiiska waajib ka saaran uu ahaa siduu jideynayo qodobka 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya inuu caddeeyo si shaki la'aan ah inuu dhacay faldembiyeed, sidoo kale muwakiliinteeduna ay yihiin dadka falkaasi geystay. Halkaasi waxaa ka cad marka in eeduba iyo caddeemaha aasaaska looga dhigay inaysan iswaafaqaynin. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa kaloo jirta oo qodobka labaad aan raba inaan caddeeyo ama halkan aan ka sharxa ay tahay waxa loogu yeero magdhowyada ee dad badan ee halkan ay ka sheegeen inay u baahan yihiin magdhow. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, dadku waxay iskugu jiraan marka laga tago laba qofood, inta kale waxay dalbanayaan magdhow madani ah, halka laba qofood oo ka midan ay dalbanayaan in la siiyo magta dadka geeriyooday oo ay mas'uuliyaddiisu aysan lahaynin muwaakiliinteeda. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka dadka hadda dalbanaya Xuseen Cali Maxamed. Xuseen Cali Maxamed asagaa heshiis nootaayo qoray. Heshiiska nootayada waxaa ku qoran inay dhici karto dadku inay gooriyeedaan, haddii gooriyeedaan inuusan mas'uuliyaddeedu qaadin muwaakiliinteeda. Yacni qof maanta nool ee mas'uuliyaddiisa la qaadan karo oo geeri lagala heshiin karo maba jirtaba, oo dhibaato inay dhici karto qofkan nafley ah inuu dhiman karo cid moog ma jirto. Isaguna raalligu ku ahaa maalinta heshiiska saxiixay inuusan wax haddii qadar alla dhacdo inuusan cidna u haysanin. Marka ma jirto sabab oo hadda maxkamadda intuu hor yimaado xuquuqdiisa madanigana u qaatay. Waxaa lagu heshiiyey 12,000, $6,000 heshiiskanu ku qoran tahay oo xafiiska xor ilaalintu soo gudbiyey. $12,000 lagu heshiiyey, 12-kii 6,000 oo ka mid ah Horeyaa loo akoonkiisa loogu shubay, muwakilkayga loogu shubay, wuuna soo celiyey lacagtaas wuu qaatay, halka 6,000 ee kale ahayd marka ay tagaan inay bixinayaan. Marka asaga xuquuqda madaniga uu lahaa waxay ahayd 6,000, waana loo celiyey, akoonkiisay ku jirtaa, asagana dood kama qabo. Marka waxa la yidhahda geeri oo muwakiliinteedu ay mas-uul ka yihiin ama loo ciqaabayo ama magdhow ay ka bixinayaan ma jirto. Waxaa kaloo jirta dad badan oo iyaguna sheeganayo xuquuq madani ah. Xuquuq madani ah ama magdhowga, guddoomiye, waxay ka dhalataa markii la caddeeyo jiritaanka horta faldembiyeed. Ayagu waxa ay ku doodayaan waxay tahay inay heshiis sharci ah ay galeen. Muwakilkayguna wuxuu aaminsan yahay oo sida saxda ah oo annaga aan ku taagannahay ay tahay inay heshiis sharci ah oo nootaay ay galeen. Heshiiskaas marka haddii wax ka soo laabteen, maadaama iyaguba ay tix raaceen heshiisku, qeybo ka mid a dadka hadda magdhowga dalbadan ee ay dhiibeen heshiisyadii ay galeen oo sharci ay maxkamaddu usoo qadimeyn, waxaa xeerku waajibinayaa wax kasta ee ka dhashay heshiisyada noocaas amal ah in madani ahaan loola macaamilayo, ee xeerka madaniga in lagu dabaqayo. Ma jiraa breach of contract? Ma jiraa heshiis la jibiyey? Ma jiraa oo dhinacyadu aysan waxyaaba heshiiska ka baxsan oo la sameeyey ma jiraan? Waxaa halkaasi laga cadday karaa ama ay tahay inay gal furtaan madani ah. Mana jirto sabab kale oo maanta muwakilkayga loo saari karo ama muwakiliinteeda loo saari karo inay ka bixiyaan magdhow ama xuquuq madani ah. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxaa waaye dadkan qeybo ka mid ah waxay tageen Nairobi, halkaasay ka soo laabteen. Lacagta marka halkaas lagu geeyey, meesha lagu geeyey, dabcan lacagtoodu way ka go'eysaa, lacagtoodu way ka jarmaysaa. Taasina waxay u baahan tahay, waana sababta aan leenahay gal madani ah ayaa lagu xallin karaa oo xuquuqo muwakilkaygu ka maqanaa jiro oo dadka Nairobi loo qaaday ay ku soo laabteen. Marka Nairobi tegistii, haddii lacagta qofka hadduu $5,000 uu ahaa, tegistii Nairobi iyo soo laabashadiisii dabcan waxay ka jarmaysaa, lacagtiisay ka jarmaysaa. Sababta kusoo laabtayna haddii la caddeeyo laftirkeedu, sababta kusoo laabtay iyo waxay u baahan tahay laftirkeeda in lala aado gal madani ah. Marka sidaas darteed waxaan codsanaynaa in muwakiliinteedu aan la saari karin xuquuqdan madaniga ah ee ka dhalanaya faldembiyeedka la sheegay oo xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyey, ayna u baahan tahay in gal madani ah lagu xaliyo maadaama ayaga laftirkooda xuquuqo ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo jirta, mudane guddoomiye garsoore, oo aan rabaa inaan clear gareeyo ama caddeeyo in qeybo ka mid ah dadku intaan way ka badnaayeen, in qeybo ka mid ah dadkaasi la xalliyey oo lacagahooda la siiyey kadib marka ay la caddeeyey dadkaasi inaysan bixin lacagahooda oo dhammaystiranna la siiyey. Waxaana tusaale usoo qaadan karaa nin lagu magacaabo Cali Xasan Maxamed oo lacagihiisa si dhammaystiran $4,000 gacanta loo geliyey, sida ku cad heshiiska caddeynta ah ee la qoray 27-ka bishii afaraad 2024. Dadkaasi iyo dad kale oo lamid ah waxaa loo celiyey lacagahooda. Sababta loogu celiyena waxay tahay laba shay: markii la caddeeyey dadkaasi inaysan halkan ka tegin oo muwakiliinteedu wax xuquuqa qarasha uga baxa aysan jirin. Number labo, in dadkaani aysan ahaynba dad meeshii tegey. Annagoo hoosta ka caddaynayna xariiqayno dad badan oo ka mid ah dadkan istaagay in xafiiska xeer ilaalintu marka uu ka soo qaadaya dukumentiyadu ay ku jiraan dad Mayooto joogaba, dad Mayooto joogo ee nabad tegay oo mar hore tegay inay ku jiraan. Sidaa darteed marka xuquuq madani ah oo halkaasi ka ratimaayo ma jiro. Waxaana lagu caddayn karaa xuquuqaha muwakilkayga ka maqan ee lacagaha ah iyo in la baalansi gareeyo, la maajgareeyo, la caddeeyo. Waxaana lagu caddayn karaa oo keliya in la furo ama ay furtaan ciddii danka leh gal madani ah. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan usoo gudbinayo, mudan guddoomiye, waxaa waaye in haba yaraatee muwakiliinteedu ay yihiin dad beri ah, dembigaas lagu soo eedeeyeyna aysan wax shaqo ah aan ku lahayn. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya in dhammaan muwakiliinteeda lagu waayo eedaha kala duwan ee aan caddayn oo xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyey, iyo sidoo kale in maxkamaddu ay beri yeesho, islamarkaasna ay xorriyaddooda maxkamaddu dib u siiso. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Maxkamaddu waxay fursad siinaysaa qareennada difaacaya Cabdiwahaab Nuur Mahdi, laakiin waxay u ogoshahay hal qof inuu usoo gudbiyo gebagabadiisa. Labad mid yeelaysin, Amba maxkamaddaa sheegaysa amba idinkaa ku heshiinaysin. Intii laga sii gaaray heshiiska waxaan fursad siinaa abukaata Cabdirasaaq soo difaaco, soo gabagabiisu soo gudbiyo. Ka heshiiya, hal qof ka badan uma ogolin. Fursadii hore aan idin siiyey wax ka badan intii aad lahedeen, marka tii hore difaaciina Allah idinku maarata idinku anfice. Gebagabada hal qof anu ogola, ama maxkamaddaa cayimaysa ama idinkaa ku heshiinaysan. Abukaata Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dabcan waxaan qareen u ahaa eedeysanaha toddobaad Mubaarak. Waxaan rabaa si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inaan soo gebagabaysto. Waxaan marka hore caddaynayaa oo aan welibana ku adkaysanayaa difaacaygii hore, kaasoo ku salaysnaa yacni mid adag ahaa oo welibana hordhigaya xujooyin aad adag oo aanan laga jawaabi karin, taasoo u muuqatay dabcan hadda markii lasoo gebagabeynayey Mubaarak xujooyinkii cadcaddaa ee uu la yimid marka la joogo 116 aanan laga jawaabin. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marka hore saaxada maanta waxaa la soo istaajiyey dad aada u fara badan, dadkaasoo iskugu jiray dad damiin ahaa, dad qaarkood xataa ay ku qornaayeen markhaati. Dabcan waxaa jira sidoo kale meesha maxkamadda horteeda lasoo hor istaajiyey maamo. Maamada laftirkeeda waxaa heshiiska qeyb kala ahaa wiilkeedii. Dabcan Mubaarak waxa uu la mid yahay, yani wuxuu la mid ahaa Mubaarak labada qofood ee markhaatiga uu u ahaa waxay ahaayeen dad ehelkiisa ah. Labadaas qofood ka badanna dabcan uma uusan ahayn. Doodeennu marka waxa ay tahay oo aan tusaale ahaan ugu soo qaadanayo waxay tahay, Mubaarak maxaa loo abbaaray keligiis oo dhammaan dadkii ama waalid ha ahaado ama ha ahaado mas-uul ha ahaado, muxuu xafiis kusoo wada eedeyn waaye? Ama markhaati ha u ahaado ama mudamiin ha u ahaado, maxay isdhaamaan? Waalidkii wadaayey iyo Mubaarak oo markhaatiga ahaa oo ehelkaaga u waceen, maxay isdhaamaan? Taas markaan ka baxo, doodeedii hore ayaan rabaa inaan xoojiyo oo aan kusoo gebagabeeyo. Mubaarak haddii waan sii afeefta, haddii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu u arkay in faldembiyeed Mubaarak uu galay, yacni waxa uu saxiixay faldembiyeeday ahaayeen haddii uu arkay, waxaan kaga jawaabaynaa waxay tahay Mubaarak waa loo quusiiyey oo Mubaarak kama warheynin nolol maalmeedkiisa asigoo ku jira ayaa la wacay, waxaa la yidhi kaala markhaati noo noqo, sidaasuu markhaati ku noqday, markhaatigiiana laga soo raacay. Dabcan waxaan maxkamadda horteedana ka sheegay inay joogaan labada qofood ee uu markhaatiga u noqday, isla maxkamadda dhexdeedana aan kula kulmaan wareystay fadhigii, yani fadhigii horena aan sheegay, inkastoo maanta isa joogin.
Abukaate, Difaacaaga kusoo gudbisa doodaas gabagabada ee codsigaa gal.
Gabagabadii codsigayga waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maxkamadda sharafta mudan ay xorriyaddiisa siiso muwakilkayga. Maban ahaynba inuu maarata maanta uu soo gaaro 119 inuu soo gaaro, laakiin hadduu soo gaaro maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in Mubaarak sida xafiiska horeba uga caddeeyey, difaaciisa uga caddeeyey, uu sheegay haddii qofku 10, 20, 30 uu markhaati ka noqdo, waxaan u arkaynaa annaga inuu dembi yahay, faldembiyeed uu kasa inuu galo. Laakiin Mubaarak laba qofood keliya uu markhaati u noqday, sidaas daraaddeed maxkamadda.
Maxaa ahayd adiga? Maxaad rabtaa? Haye.
Sidaas darteed maxkamadda sharafta mudan waxaan ka codsanaynaa in muwakilkayga xorriyaddiisa dib ay maxkamadda ugu soo celiso. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Haye. Haye. Iska dhaaf taase, adiga wax ma ku heshiiseen mase maxkamaddaa go'aaminay? Haye. Haye. Okay, dhib male, dhib male. Codsiga soo gudbi, soo gudbi. 10 daqiiqa leedihiin ku heshiiyo. Ha. Min 3 waaba ka yarta 10.
Sug, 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 ma raalaha, sug, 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 waar ma sug, sug. Min 3 daqiiqo mid ku filan taha, saddex saddex qaata. Raali haw, raali haw, war raali haw. Haye, maxaad diibanay? Fadhiis horta, fadhiis mar. Haye, maya, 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 maya. Fadhiga maxkamaddu ma maamusho, soo maxkamaddu ma maamusho. Saddex saddex daqiiqa laydin siiye, saddex saddexdiina qof waliba ha kusoo gudbiye gebangabadiisa iyo codsiga uu gebagabaynaa. 116aad ku difaacdeen eedaysanaha. Haye, tag isma ogaan simaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore maxkamadda, xafiiska xeeraalyaha, qaranada saaxiibadeeya, eedeysanayaasha, kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaan ku salaamaya salaam islaamka, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacay waa awkaat Cusmaan Xasan Maxamed, waxaana awkaato u ahay Doctor Cabdiwahaab iyo Weliid iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, haddii aan ku hormaro Doctor Cabdiwahaab oo ku eedeysan qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waa ku saxa, erbixintan ku saxa. Eedeysanaha aad difaacayso dictor maxay tahay? Dictor maxay tahay? Dictor soo darajo cilmi oo la gaaro maha haadhe?
Haa.
Dictor darajo cilmi oo la gaaro soo maahan?
Haa.
Cabdiwahaab dictor maahan, eedeysana maxkamadda hortaaga waay, bachelor oo haystaa, doodiisa hore halkaana lagu soo gudbiyey. Haddii la sheegto faldimbiyeed waay, xeerka aad hadda aad haysatiinaana sheegaa. Marka dictor meel iska dhig, eedeysana waay, difaac.
Waa dhamaatay, maxkamaddu waa mahadsan tahay, raalli ha noqoto. Cabdiwahaab oo ku eedeysan qodobka 250 xafiiska xeeraalinta ay kusoo eedeeyeen, qodobkaas tiirarkiisa waxay ogtahay xafiiska xeeraalinta in uu ku xadgudbay xafiiskii ay u idantay dowladda amba madaxweynaha oo u idmay in uu ku xadgudbay iyo wasaaradda cadaaladda ay kusoo eedeeyeen.
Hay.
Hase ahaatee ku xadgudub xafiiseed waa ay soo cadday waayeen, waxayna ku caddaatay heshiisyada uu qoriyey doctor heshiisyada uu qoriyey Cabdiwahaab in ay waafaqsan yihiin qodobada 387, 388, 147 ee xeerka madaniga Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas waxay caddaynayaan heshiisyada iyo waxyaabaha ninka la dukumenti rasmi ah naqanayo. Si gaara qodobka 147 xeerka madaniga Soomaaliya, cibaarada labada qofood oo heshiinayo oo caqdi gelaya, cibaarada haddii ay caddahay in aan la bedeli karin ayuu caddaynayaa. Marka cibaarada caqadka ay gelayeen labada dhinac oo heshiis ah waxay ahayd ninka la yidhaahdo in ay lacag kala qaataan, dadna loo wado, heshiis ay ku galeen labada dhinac. Marka qodobadaas ay heshiiskaas waafaqsan, waana heshiis sharci ah. Wuxuu kaloo waafaqsan yahay qodobka 24aad, 25aad, 42aad, 43aad ee xeer lambar 1 soona baxay 2dii Maarso 1962dii, loona yaqaano xeerka notaayooyinka. Xafiiska xeer ilaalintuna heshiiskaas sharci darro ay ku tilmaameen qodobadaas meel uu uga gafay haba yaraatee way keeni waaye.
Waa 3 daqiiqo waa kaa dhamaatay, 1 daqiiqo kugu dara.
Intaas kadib, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Cabdiqani iyo Weliid oo lagu soo eedeeyay ayakana 298 wax caddayn ah oo ay kaalmeeyeen xafiiska xeer ilaalintu oo keeni waayeen, maxaa yeelay ninka la yidhahdo ma uusan.
Gabagabada waa ku darsanaya oo Waliid iyo miya?
Weliid iyo Cabdiqani waayo.
Okay, ku darso.
Ma aysan keenin xafiiska xeer ilaalintu wax ay ku kaalmeeyeen in ay ninka la yidhahdo boorka geeyeen dadkii, inay Kenya ku hayeen, inay dadka magaalada ka soo wadayeen nootayada keeneen, wax kaalmeyn ah oo ay soo bandhigaan haba yaraatee ma jirto. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, gabagabada haddii u gudbo, gabagabadoodu waxay tahay si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in muwakkiliinteeda Cabdiwahaab iyo Cabdiqani Maxamed Cali iyo Weliid xorriyaddooda ee maxkamaddu dib u siiso, damaanadii ay bannaanka ku joogeenna laga baabi'iyo oo xorriyaddooda dib ay u siiso maxkamaddu, maadaama ninka la yidhahdo xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan 163, 114 iyo 110 uu keeni waayey Wax caddayn ah oo lid ku ah eedda ay ku soo eedeeyeen. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Meeqaad isku difaaci adiga? Afar miya? Haye. Ya. Ma adiga maa jaangoyna?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومية محكمة الشرف مدن، xafiiska xeer ilaalinta, qareenada saaxiibaday ah, qeybta meediyaha, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa mar koowaad gebagabadayda inaan kusoo gudbiyo qoraal ayadoo ah in la iga qabto Cabdiqaadir.
Inta qofood ood noo sheeg soo qor.
Inta qof oon Inta qof aan gebagabadayda aan ku difaacayo ama difaacoodii hore aan u sameeyey waxaa waaye Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Weliid Cabdalla Abuukar iyo Ibraahim Cabdi Ibraahim iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Afartaas qof waaye. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta mudan, haddaan gebagabadayda horey u galo, waxaan rabaa si kooban oona maxkamadda aana ku dhibaynin in aan usoo gebagabeeyo, anoo saldhig uga dhigaya aayadda 15aad ee Suurat Lisraa, wamaa kunaa nucadibiina xataa nabcatha rasuulan, iyo mabda'a qaanuuniga ee ah qofna inaan la ciqaabi karin ayada oo aysan jirin dembi iyo qodob uu ku xadgudbay intaba. Qodobka labaad, qodobka koowaad ee xeerka habka ciqaabta asna saldhig ayuu u yahay. Intaasoo dhan waxaan uga soo daadegayaa oon u socdaa Cabdiwahaab Nuur Mahdi, qodobka lagu soo eedeeyey oo ahaa 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobkaas ma mudna Cabdiwahaab in lagu ciqaabo. Horeyna waan u difaacay oo waan soo gudbiyey difaacayga, sababta oo ah xafiiska xeer ilaalinta markuu eed noocan oo kale uu soo gudbinayo, waxaa la rabaa inuu wixii la xiriiro qodobka iyo waxaasoo dhan inuu akhrin uu sameeyo. Sharciga lambar 7 ee soo baxay 2dii Febraayo ee 1800 1986-dii, qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa, mudane guddoomiye, maxkamadda ayadaa iga aqoon badan, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay nootayooyinku inay ahaan jireen waagii hore sargaal guud oo ka tirsan wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, laakiin markuu soo baxay sharcigan dib u habaynta nootayooyinka ee lambarkiisa hadda aan sheegay, laga saaray nootayooyinka oo la dooransiiyey ciddii wasaaradda u shaqaynayso iyo ciddii nootaayo noqonayso. Sidaas darteed uusan ahayn sargaal guud ee uu yahay sargaal u xilsaaran ama qof u xilsaaran shaqo guud, siduu xeerku uu sheegay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan xusay difaac ayuu ku sheegay in ka badan laba xeer iyo dhowr qodob oo intaba isku raacay in uusan ahayn macmiilkaygu sargaal guud, sidaas darteedna qodobka 250 aan lagu eedeyn karin. Waxaa ka mid a qodobka 338 xeerka habka madaniga oo qeexaya marka la rabo wax in la fuliyo waxyaabaha la fulinayo. Tirsiga xa wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha la fulinayo waxaa ka mid a qoraallada ay sugtay nootaayada ama sargaal guud oo sharcigu awood u siiyey. Wuu kala qaaday nootaayo iyo sargaal guud oo dowladeed oo sharcigu awood u siiyey. Marka waxay ahayd inay raadsadaan oo ay akhriyaan qodob nootaayo oo uu u gafay in ay ku soo eedeeyaan, ee waxay ka dhigeen sargaal wuxuusan ahayn ayaa laga dhigay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, anoo soo koobaya, aatooyinkii waxay waafaqsanaayeen sharciga, kuma laabanayo qodobkii 147 in la leexiyo oo ayaga ay ula baxeen tahriibin, tahriibinna meesha aysan ku qornayn. Waxaan rabaa inaan u gudbo Waliid Cabdalla Abuukar iyo Ibraahim iyo Cabdiqani. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku guuldaraystay 110 oo lala akhriyey 163 oo ahayd in ay waajibkooda uu saarayo in ay soo bandhigaan in uu dembi dhacay, dembiga dhacayna ay galeen dhallinyaradaas hadda la soo eedeeyey ee lagu soo eedeeyey 298 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ma dhicin, ma aysan keenin wax caddayn ah oo muujinaya in ay galeen dembigaas, Ibraahim inuu galay, Waliid inuu galay, Cabdiqani inuu galay, wax caddayn ah ma iskeenin. Waxa keliya ay keeneen Waa aatooyinka nootaayadu ay qortay oo haddaba lagu la isticmaalay ee maxkamaddu la hor keenay ee dadka dhan ay daliil u haystaan oo leeyihiin lacaga igaga maqan ay ku daliishanayaan oo ah inay makhraati ka ahayeen. In makhraatigu inuusan dembi ahaynna horey doodaydii aan usoo sheegay, haddii markaas qodob makhraati ay u gafeen aan la keenin. Sidoo kale waxay xafiiska xeer ilaalinta ku guul daraysatay in ay gacansiintii ay sameeyeen inay sheegaan. Sharciguna wuxuu sheegayaa gacansiintu waa markuu dembigu dhaco. Qodobka marka la akhriyo nuxurka saas waa dembiga markuu dhaco kadib ayaa gacan la siiyaa, oo qofka dembiilaha gacan la siiyaa. Ma aysan sheegin waxay ku gacan siiyeen, nooca gacansiinta. Sidaas darteed waxaa waaye laa jariimata walaa cuquubata ilaa binasi alqaanuun. Wax dembi ah oy galeen iyo wax ay halleeyeen ma jirto. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa marka intaasoo dhan aanu soo koobay, qoraalkaygana uu ku qoran yahay, difaacaygii horena aan taageersanahay, in aan maxkamadda sharafta mudan ee gobolka Banaadir aan ka codsado anigoo cuskanaya asbaabahaas aan soo akhriyey iyo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta in dib ay maxkamaddu ay ku dhawaaqdo Cabdiwahaab, Waliid, Ibraahim, Cabdiqani in ay yihiin dembi la'aan, xorriyadoodana ay si dhaqso ah ugu celiso. Saas ayaan maxkamadda ka codsanaya. Waxaan rajaynayaa inaan maxkamadda u beekhaamiyey waqtiga ay siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
5 daqiiqo la qaadatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وصحبه وسلم. Gudoomiyaha maxkamadda, kaaliyaha maxkamadda, xeer ilaaliyaasha kasoo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, qaranada, saaxiibadii, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan gudoomiye, waxaan maxkamadda horteeda halkan usoo istaagay inaan guto waajibaadka ku xusan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, anoo soo koowaayo gebagabadayda, marka hore waxaan waafaqsanahay waajibaadka ku xusan qodobka 116 farqadiisa labaad ee aan maxkamadda usoo gudbiyey. Intaa kadib, mudane guddoomiye, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 110, 163 waxay tilmaamayaan xafiiska xeer ilaaliyuhu waxay saarayaan.
Yaa difaaci qof intaad difaacayso qof noo sheeg.
Okay, aad baad mahadsantaa guddoomiye. Guddoomiye, waxaan difaacayaa eedeysanaha lagu magacaabo Cabdiwahaab iyo eedeysanaha lagu magacaabo Cabdiqani iyo eedeysanaha lagu magacaabo Waliid. Saddexdaas eedeysane ayaan u ahay qareen si waafaqsan qodobka 15 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa kadib, mudane guddoomiye, sida uu farayo qodobka 110, 163 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu farayaa, saarayaa in caddeemo ku filan oo si aan shaki ku jirin ay u maxaa leeyahay ugu caddeeyaan eedeysanayaasha ay ku eedeynayaan faldambiyadida. Eedeysanayaasha aan qareen ku ahay, mudane guddoomiye, waxaa lagu guuldareystay, si cad lagu guuldareystay, lagu caddeey waayey maxaa la yidhaahdaa faldambiyadida lagu eedeynayo. Waxaa la keenay maxkamadda laba shay baa maxkamadda loo hordhigay. Waa mida koowaadee qiraalka, waana ka soo hadlay, 116 baa ugu soo hadlay. Qiraalka ma ku cadda, ma sheegaayo wax faldambiyeed oo ay qiranayaan muwakiliintii. Waxay qiranayaan oo keliya, Cabdiwahaabna wuxuu qiranayaa inuu nootaayo ka shaqeeyo. Doodna kama qabno, cid dood ka qabtana ma jirto, cid maxaa la yidhaahdaa arrintaas dhibaato ay ku tahayna ama dhibaato u ku gaarsiin ma jirto. Labo, eedeysanayaasha kale, Waliid iyo Cabdiqani, waxay qirteen inay heshiiso nootaayada laga hor qoray ay markhaati ka ahaayeen. Ma diidina, doodna kama taagna, faldembiyeedna ma aha. Heshiis laba qofood oo rabitaankooda ku heshiinayso in laga noqdo qareen laga maxaa la yidhahdaa markhaati laga noqdo. Waxaa kaloo jiray oon maxkamadan markii horena u sheegay heshiisyo fara badan oo dad kale ay ka yihiin maxaa la yidhaahdaa markhaatiyaal aanan la haysan, heshiisyo kale oo nootaayo kale laga qoraya jiro oo aanan ilaa hadda la haysanin. Marka labaad, waxaa la soo gudbiyey heshiisyada oo ah Caddeyn ahaan loo horkeenay. Mudane guddoomiye, heshiisyaasu xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu ku tilmaamay inay baalmarsi yihiin sharciga, baadilna yihiin, mana sheegin qodob ama caddeyn kale tilmaamayso ina heshiisyadaas ay sharciga baalmarsi yihiin faldembiyada ka dhasha. Mudane guddoomiye, siday maxkamaddu ka hor dhaceysay dhammaan dadkoo dhan oo dalbanayay ama sheeganayay xuquuqdana ka maqan tahay waxay cuskanayeen heshiisyaas. Eedeysanayaasha qaarkood waxaa la leeyahay heshiisyan maxaa iskaga difaacaysin? Xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu dhahay dadka dhibanayaasha ah heshiiskaasaa lala galay. Marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa in heshiisku heshiis sharci ku qotamo uu yahay, heshiis laba qofood rabitaankooda ay ku wada galeen ay yihiin, heshiiskaasina cid walba labada qofood inay ilaaliyaan, ixtiraamaan, marjicna u noqdo ay dantu sidaas maantana la joogo. Intaa kadib, mudane guddoomiye, maadaama la caddeyn waayey wax awood xafiiseed oo ku xadgudbay Cabdiwahaab, maadaama la caddeyn waayey muwaakiliintayda Cabdiqani iyo Waliid wax ay faldambiyeed ay ku kaalmeeyeen oo aan hore u sheegay wax ay jirin, maxaa la dad ay aruuriyeen ay jirin, lacag ay ka qaadeen ay jirin, dad ay safriyeen ay jirin, sabab loo dhihi karaa ma jirto 298 loogu eeday karo faldambiyeed baad ku kaalmayseen eedeysanayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Markii la kaalmeynaayo, kaalmadu, mudane guddoomiye waa sheegay, tiirar bay leedahay. Hal tiirna waa la xaqiiji waay, hal tiirna waa la caddeeyey waay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, maadaama labada eedeeqan muwakiliintayda iyo Cabdiqani iyo Waliidba la yidhi keliya waxaad ku kaalmayseen eedeysanayaasha faldambiyeed, sifada iyo tiirarka iyo xeerka uu tilmaamayena aan la xusin, la sheegin, maadaama heshiisyada uu qoray Cabdiwahaab ay yihiin heshiisyo sharci ah waafaqsan sharciga, maadaama ay la caddee waaye wax faldambiyeed oo ay galeen oo ay mas-uuliyaddeeda saarneed xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, in lagu waayo faldambiyeedka ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay ku eedeeyeen, caddee waayena maxkamadda horteeda si waafaqsan qodobka 122 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo codsanaya muwaakiliinteeda saddexda ah in xorriyadooda maxkamaddu siiso, ahalkooduna dib ugu midoobaan. Waxaa kaleetoo codsanayaa, mudane guddoomiye, muwaakiliinteyda damaanadda bannaanka ku joogo in culeyska damaanadda laga qaado loona celiyo lacagtooda, culeyska damaanaddina laga beriyeelo ciddii damaanatay. Waxaa kaleetoo, mudane guddoomiye, halkan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ka sheegay Cabdiwahaab si gaara u sheegay in ruqsadda lala laabto. Arrintaasi, mudane guddoomiye, waxay baalmarsan tahay sharciga. Ma sheegin qodob tilmaamaayo habka, maxaa la yidhahdaa, sababta keentay in loogala laabto. Xeerka nootaayoyinka iyo xeerarka dalkoo dhan waxay sheegayaan habka ruqsadda loo helo iyo habka lagu waayo. Xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu xil saaran yahay ilaalinta sharci xeerarka. Waxay ahayd codsigaas uu codsanayo maxkamadda ka hor sheegaayo inuu yidhaahdo Cabdiwahaab wuxuu jebiyey sidaas, qodobkaasna wuxuu sheegayaa in laga, maxaa la yidhahdaa, uu ku waaynayo, maxaa la yidhahdaa, ruqsadda. Ma sheegin hal qodob oo u gafay Cabdiwahaab sababaayo in ruqsadda lagala laabto, ma sheegin. Marka codsigaas wuxuu ka hor imaanayaa sharciga, codsigaas wuxuu baalmarsan yahay sharciga, codsigaas wuxuu xadgudub ku yahay xuquuqda uu leeyahay Cabdiwahaab oo ku helay ruqsadda nootaayada uu ku haysto. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, ugu dambeyn waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, maadaama eedahaas iyo codsiyadoo dhan aan wax sharciga sal ku lahayn ay yihiin dhammaantood, eedda iyo codsiyadaba, maadaama loo waayey wax caddeen ah, la horkeeni waayo maxkamadda ay ku qanacdo oo aanan ahayn heshiisii la qoray. Heshiisii la qoran annaga waxaan waafaqsannahay inaan qornay, waxaan waafaqsannahay inaan sharciga waafaqsiyin. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, anoo soo gebgabaynayo waqtigana ilaalinayo, in maxkamaddu inay sidan hore u sheegay muwaakiliinteeda ka beri yeesho eedaaska afka sheega ah aan wax kale ay la xiriirsanin, xorriyadoodana ay dib u siiso. Maxkamaddu mahadsan tahay.
Cid gabagabay u dhimanta ma jirto? Waa la dhameeyey gabagabaynta sooma kulli.
Si waafaqsan qodobka 119, halkaas waxaa dhinacyadu kusoo gebagabeeyeen ama kusoo jeediyeen gebagabadoodii galdacwadeedkan maxkamadda ay dhegeysanaysay maalmihii lasoo dhaafay. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qarankuna uu kusoo eedeeyay eedeysanayaasha inay galeen faldembiyeedyada ku xusan eedda xafiiska xeerlaalinta soo gudbiyey. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, halkaas ayaa waxaa kusoo xirmay, kusoo gabagaboobay dhegeysiga dacwaddan ciqaabta ah oo maalmahan halkaa nooga socotay. Fadhiga maxkamadda halkaasi uu ku egyahay. Maxkamadda ayaa fadhiga ku dhawaaqista soo mudday doonta, dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaan oo kale meel babligaana looga dhawaaqi doonaa. Marka fadhiga maxkamadda halkaas ayuu ku saman yahay, maxkamadduna waa noo xiran tahay.